الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، ثم أما بعد. Walaalayaal, barnaamijka iyo meesha aada naga daawanaysaan, haddii aan ku hormaro meesha aada naga daawanaysaan waa channelka Macalin Muuse Official Channel. Barnaamijkana waa barnaamijkii diinaha ahaa ee maalin walba ee aada nooga barateen inuu ka baxo channelkan isaga ah. Maalinnimadii shalay, walaalayaal, waxaynu soo qaadanay darsi ka mid ah duruus iyo cibro. Waxaynu kasoo hadalnay shalay Ummu Ciisa, nebi Ummu Ciisa, Nebi Ciise hooyadiis oo ahayd Maryama binti Cimraan ayaan shalay kasoo sheekeynay. Insha Allahu tacaala, annagoo halkaasi kasii hanqaadayno ayaan maanta waxaan ka sheekeynaynaa biidni Illaahi tacaala. Kelmadiina waxa ay ahaan doontaa Ummi Muusa, Ummi Muusa, Nebi Muuse hooyadiis. Kalama foga Muusa Ciisa. Marka waxaa waaye Nebi Muuse hooyadiisa, Nebi Muuse hooyadiisa iyo sabarkeeda inta uu gaarsiisanaa oo uu la ekaa ayaan kelmad iyo laba ka dhahaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sidaanu ogsoonahay, Fircoon, Fircoonkii Masar ee caanka ahaa ee la yaqiinay, ee Nebi Muuse loo diray, ee sheegtay ilaahnimada sheegtay, ee yidhi "Ana rabbukum alaclaa", Fircoonkaas isaga ah, walaalayaal, markii uu riyooday ayaa wuxuu arkay riyo ayuu wuxuu ku arkay in boqortooyadiisa ay la wareegi doonaan wiil ka mid ah reer Banu Israa'iil, wiil dhalan doono oo kasoo bixi doono reer Banu Israa'iil. Markaasuu amar wuxuu ku bixiyey wiil walba oo reer Banu Israa'iil ah in kurka laga gooya oo dhasho. Cunug markaas dhashay oo muluq ah oo tixsiga xitaa aan iska difaaci karin oynayo, qoorta ka gooyo. Subxaan Allah, naxariis darada intaas la eg bal fiir, Ilaahay uu ku dhashay, iyo kibirkii intaas la eg oo gaaray ninkaas isaga ah ayuu amar ku bixiyey, gabdhahana la iska dhaafo. Markii ay muddo ay socotay ayaa reer Banu Israa'iil iyo Qibdiyiinta inay qeyliyeen waxay yidhaahdeen: "Warniyahow, dadku way dhammaadeen, saan ma anfacayso. Haddaad dadka dhamaysid, yaa xukumay adiga? Yaa madax u noqonay? Yaa maamulay? Yaa xakameynaya? Dadku waa dhamaystee." Markaasuu wuxuu yidhi: "Sanadna kurka ha laga gooyo, sanadna hala dhaafo, sanadna hala dhaafo, ha noolaadaan, sanadna mataqaanaa ha laga gooyo kurka." Markaasaa waxaa dhacday, walaalayaal, Haaruun ayaa wuxuu dhashay sanadkii laiska cafinayey. Nebi Muuse ayaa wuxuu dhashay sanadkii kurka laga goynayay. Ummi Muusa marka, Nebi Muuse hooyadiisa, ayaa uurkii waxay qaaday sanadkii cafintii qaaday. Haaruun markay dhashay ayay sanadkii waxay dhashay ay qaaday uurka caloosha uu galay Nebi Muuse wuxuu ku aaday sanadkii dilkii. Markaasi uurkeeday marka hore la carartay oo ay la dhuumatay oo ay mataqaanay meelo badan la aad aaday si aanan u ogaanin reer Fircoon iyo dadka baaritaanka sameeyo taxriyaadka ah ama CID da ah ee guryaha baarbaaro islaamaha uurka leh ayay ka dhuuman jirtay. 9 bilood ayay waxay ku jirtay dhuumo, gurigaan ka bax, gurigaan aad, duurkaan tag, si aan loo ogaanin inay uur leedahay. Almuhim, Ilaahay amarkiisa waa ay dhashay, Nebi Muuse ayay dhashay, calayhi asalaamu, calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam ayay dhashay. Waxay dhashay sanadkii wiilasha la dilaayay. Markaasay murugootay oo ay aad u murugootay, aad ay u murugootay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu amray, fa uuxa Allahu ilayha, Ilaahay ayaa qalbigeeda iyo maskaxdeeda wuxuu ku shubay in ay sanduuq yar oo ay samaysay in ay inta geliso badda ay ku turto cunuga, aanay ka cabsanin. "Walaa takhaafii walaa taxzanii, innaa raadduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin." Ilaahayaa ballan qaaday oo yidhi: "Ha cabsanin, ha murugoonin, annagaa kuu soo celinayno, keliya samee waxa aan ku dhahayna samee." Markaasay cunugii sanduuq yara inay ku riday ayay badda raacisay. Markaasuu cunugii sanduuqiyaa qaaday, baddiyaa raacday, ilaa gabar yar oo walaasheed oo iyada ay dhashay oo Muuse la dhalatay ayay waxay tiri: "Bal raacraac meesha uu istaago sanduuqan, fiiri, badda gees mar adiga." Sanduuqana badda ku socdaa, gabadhina way gees maraysaa. Markaasaa waxaa dhacday, walaalayaal, gurigii qasarkii Fircoon ayuu bare ku qabtay. Niil, webigii Niil ayaa ku dhex yaalay, ayaa ku dhex yiilay guriga mataqaanaya Fircoon lacnatullaahi caleyh. Halkaas ayuu istaagay. Markaasaa cunugii waxaa waardiyihii Fircoon ayaa inta keeneen ayay waxay u geeyeen xaaskii Fircoon. Markaasi xaaskii Fircoon markii ay u geeyeen cunugan quruxda badan leh ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeceyl iyo maxaba ayuu qalbigeeda ku shubay. Wiilkii ayay jeclaatay, waa xaaskii Fircoon. Fircoonna wuu jeclaaday. Qof walbuu arko cunug waa uu jeclaanaya. Cunugu cunug caadi ahayn ma ahayn, waa cunug mucjiso ah, waa cunug nebi ah, waa cunug rasuul ah, walaalayaal, caadi ma ahayn. Markaasi waxay tiri: "Quratu caynin lii, quratu caynin lii walaka, laa taqtuluuh."
Aniguna wuxuu u yahay ilqabowsi, adigana Fircoono wuxuu ku yahay ilqabowsi. Ee laa taqtuluu, ha dilin, ha dilin cunugan, ha dilin. Markaasuu wuxuu yidhi Fircoon, ma taqaanin Fircoon, walaalayaal, wuxuu yidhi: "Nacam, quratu caynin laka, laakin laa lii ana." Wuxuu yidhi: "Haa, adiga waa ay kuu tahay, amaa laka fa nacam, adiga miya? Haa, quratu cayn waa uu kuu yahay, laakiin aniga maya," ayuu yidhi Fircoon lacnatullaahi calayh. Kadib, walaalayaal, Ummi Muusa kurbadii ayaa ku adkaatay. Markaasaa wiilkeedii ayay maalin walba murugo, xataa kaadad, ilaa ay sigtay in ay muujiso, ay tidhahdo: "Wiilkan anaa dhalay, anuuna iga maqan yahay," inay tidhaahdo. Laakiin Ilaahay ayaa sugay: "Walowlaa an rabatnaa calaa qalbiha litakuuna min almu'miniin." Haddii Ilaahay qalbigeeda uusan xiri lahayn, uusan adkeyn lahayn inay mu'miniin noqoto, mar horay sheegi lahayd oo ay qarxin lahayd sheekadan iyada ah. Kadib, walaalayaal, Nebi Muuse wuxuu diiday islaamihii nuujin jiray. Wax walba haddii loo sheegay, lacag walba haddii la sheegay, waa uu diiday inuu ka nugo, inuu naas jaqo aan hooyadiis naaskeeda ahayn. Nebi Muuse waa uu diiday. Kadib, walaalayaal, waxaa dhacay gabadhii yareed iyadoo suuqa socsocoto oo ay reer Fircoonne iyo dadkii ciidamadii Fircoonne ay raadinayaan islaan wiilkan nuujiso oo uu bal un mar u naaskeeda jaqo, ayay waxay tidhi: "Ma idin tusaa? Hal adullukum calaa ahli beytin, guri ma idin tusaa, yakfuluunahu lakum wahum lahu naasixuun, idinka kafaalad qaadayo, cunugan idiin nuujinayo, isagana nasiix u ah?" Way shakiyeen. Markaas yidhahdeen: "Sidee ku ogaatay inuu nasiixu yahay?" Markaasay waxay tiri: "Ragbatan fii suruuri almaliki, waxaan ogahay," tiri, "jaceylka uu u qaba iyo farxadda inaan ka farxiyo aan rabo meliga ama boqorka ah, wa rajaa'a manfacatahu, iyo anigoo rajaynayo, rajo ka qabo inuu anfici doono insha Allahu tacaala, caanahaas uu jaqi doono, uu islaantaasi ka jaqi doono." Markaasay raaceen oo ay israaceen. Gurigii waxaa la tegay Ummi Muusa. Markaasuu cunugii naaskeedii jaqay, hooyadiisii jaqay. Ilaahay wacadkiisii iyo ballankiisiina sidaasuu ku fulay: "Innaa raadduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin." Markaasay waxay yidhaahdeen: "Ina marina keen, gurigaan ku geenaynaa, cunugaan biilaan kugu siinaynaa, qaado, guriga la joog, noogu nuuji." Markaasay waxay tiri, way cudur daaratay, waxay tiri: "Anigu waxaan ahay xaas, caruurna waan leeyahay, waqti ma haayo. Haddii halkan aad igaga tegaysaan, halkanaan idinku nuujinayaa, haddii kale soo maahan, maca asalaamo." Markaasay waxay yidhahdeen: "Hay waayey, halkaanaan kugu dhaafeynaa." Halkeedii, gurigeedii, wiilkeedii ayaa waxay ku qaadatay biil, lacag, mushaar ku qaadatay. Ilaahayna waa u soo celiyey. Sabarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bal fiiri: "Innaa raadduuhu ilayki, waxaynu nahay kuwo kuu soo celinaya adiga, wajaaciluuhu, kana yeelaya, min almursaliina, rusul ayaan ka yeelaynaa. Halkaas ayaa cunugii iyada ay dhashay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarkiisa iyo awooddiisa bal fiiri. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wa asbaxa fu'aadu ummi Muusa," wuxuu noqday Ummi Muusa, Muuse hooyadiisa qalbigeeda, faariqan, mid eber ah, eberka ah, wax kale aan Muuse ahayn, inta kaleba eberka ah. In kaadad, ay maa kaadad, maba aynan sigin, ay kaadad, waxay sigtay, latubdi, inay muujiso, bihi, isaga inay muujiso, ay tiraahdo: "Muuse anaa dhalay," lowlaa an rabatnaa calaa qalbiha, qalbigeedii haddaan la xiri lahayn oo aan la xoojin lahayn, litakuuna min almu'miniin. Wa qaalat, waxay tiri, liukhtihi, walaashii waxay ku tiri: "Qusiihi, raacraac." Fabasurad, markaasay walaashii aragtay, bihi, can junubin, Muuse ayay waxay ka aragtay meel dhinac ah, wahum laa yashcuruuna, iyagoon ogeen. Waxaramnaa calayhi almaraadica, waxaanu ka xaramtinimeennay, almaraadica, nuugmo oo dhan ayaan ka xaramtinimeennay, min qablu, hadda ka hor. Faqaalat, markaasay walaashii waxay tiri: "Hal adullukum, ma idin tusaa, calaa ahli beytin, guri ehelkiisa ma idin tusaa, oo yakfuluunahu, idinka kafaalad qaadayo, lakum, idinka, bihi, isaga, wahum lahu naasixuuna, isagana ay u yihiin naasixiin? Faradadnaahu, markaasaanu u celinay, ilaa ummihi, hooyadii, kii taqara, si ay u sugnaato, ay u qabowdo, caynahaa, usheeda, caynuhaa, isheeda, walaa taxzana, aysan murugoonin, ay wala taclama, inay ogaato, anna wacdallaahi, Ilaahay yaboohiisa iyo ballankiisa, xaqun inuu yahay, xaq inuu yahay, walaakina aktarahum laa yaclamuun, laakiin dadka intooda badan ma oga. Hada وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم، والتائب من الذنب كمن لا ذنب له.